Musharax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal oo u sharaxan jagada xildhibaannimada ee baarlamaanka dowladda Puntland, islamarkaana cuqaasha iyo garaadka guud ee beesha Axmed Garaad u saxeexeen inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee dowladda Puntland sanada 2019-ka, ayaa waxa uu booqday cusbitaalka dhimirka ee ku yaala magaalada Buuhoodle. Waxaa halkaa kusoo dhaweeyey maamulka cusbitaalkaasi. Sidoo kale waxa uu la kulmay bukaanada ku jira cusbitaalkaasi oo uu ka wareystay xaaladda caafimaad ee haatan ay ku sugan yihiin, isagoo u ballan qaaday baahiyahooda gaarka inuu si deg dega wax uga qaban doono xildhibaanku. Dhinaca kale, bahda isboortiga ee Buuhoodle ayaa qada sharaf ballaaran waxay hudheel Daawuda ku yaala magaalada Buuhoodle ugu sameeyeen, islamarkaana kusoo dhaweeyeen musharax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow.
Cusbitaalka waxaa gacanta ku haya ururka xirfadlayaasha caafimaadka oo ah dhalinyaro aqoon-yahanaho is abaabulay. Dhismihiisana waxaa iska lahaa bulshaweynta reer Buuhoodle. Bukaanada hadda ku xaraysan waxay gaarayaan 60 bukaan. Bukaano badan ayaa ka baxay iyaguna oo waxa kan la yidhaahdo bogsaday. Cusbitaalku dhammaan adeegyada oo dhan waa kuwo lacag ku ah, haddii ay noqdaan biyaha, haddii ay noqdaan cuntada, haddii ay noqdaan laydhka. Waxa gebi ahaanba macnaha u shaqeeyaa ma jiraan. Laydhka sidoo kale magaalada uu ka fog yahay oo waxa kan la yidhaahdo leyrhka magaalada ma soo gaadho. Biyahana booyadaha caadiga baa u keena sida magaalada caadiga.
Haddaanu kaaga warano hosbitaalka guud ahaan, sida uu maamulaha hosbitaalku sheegay, agabkiisa oo dhan laydhkoo ka fog, islamarkaana matoor loo shido, waqti koobanna loo shido iyadoo dhaqaala loo hayn. Waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a agabka jiifka, waxaa ka mid a waxyaalo fara badan. Baahidiisa lama koobi karo. Dawadiisaa ka mid a, wax ciiddaa ka badan ayuu u baahan yahay hosbitaalku. Waana mas-uulka koowaad ee soo booqda ilaa iyo hadda musharax xildhibaan. Dee waxaanu leenahay waa dadkaagii, waa bulshada berri xildhibaanka u noqonaysid, waa bulshada ku dooran doontaa, ka halkan ku jira iyo ka magaalada joogaba iyaga xildhibaan u noqon doontaa insha Allah.
Waanu soo dhoweynaynaa xildhibaan Macow. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu ku guulaysto. Si wacan buu noo soo booqday. Waa nin dhallinyaraha, waa nin soo shaqeeyey, waa nin dowladda Puntland wax ka yaqaan, waa nin in badan siyaasadda ku dhex jiray. Aad baanu ugu faraxsannahay xildhibaannimada uu isu sharaxay. Waa wakhti loo baahnaa buu isu sharaxay. Waa nin dhallinyaraha, maadaamaanu dhallinyaro nahay, isna dhallinyaro yahay, aad baan ugu faraxsannahay inuu sharaxo, xilka qabsado, siyaasadda ku biiro, wax noo qabto.
Weynaynaa Macow, xildhibaanka musharaxa cusub ee na soo booqday. Aad iyo aadna wuu u mahadsan yahay booqashada uuna soo booqday. Waana iska caafimaad qabnaa. Dad badan ayaa caafimaaday oo ka baxay, dadna weli wuu ku jiraa oo weli waanu ku jiraa.
Anu waxaan ahay musharax u taagan xubnaha xildhibaannimada dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliya 2019, 2024. Idinka Ilaahay waxaan ballan qaadayaa in aan samayn doono matalaad dhab ah oo gobolka oo baahiyaha ay ugu horeyso xaruntan aynu maanta joogno ee Mental Health Center Buuhoodle. Waxaan ugu baaqayaa hay-adaha gargaarka, ama ha noqdeen kuwa international gargaarka INGO-ga loo yaqaano, ama ha noqdeen kuwa local NGOska, ama ha noqdeen hay-adaha UN agencies-ka ah ee ku shaqo leh, inay caawimo la garab istaagaan. Marka saddexaad, waxaan halkan baaq yar uga dirayaa, uga jeedinayaa qurba joogta deegaankan u dhalatay ee ku sugan daafaha caalamku, iyaguna inay ka soo geystaan waxtar.
Oo isagu hadda ah musharax, walow hadda uusan weli xasaanadii uusan helin. Waxaan leenahay Ilaahay kugu baraka, Ilaahay kugu guuleeyo xilka aad qabatay. Ceeb iyo karaamo darrana Ilaahay kuma tuso inta aad xilka haysid iyo inta ka dambaysaba. Intaa ka sokow, waxaan la hadlayaa dhalinyarada oo aan u jeedinayaa baaq. Waxaan leeyahay, sida uu Cumar ka dhawaajiyey, 70% waa average aad u weyn marka loo eego Soomaaliya oo dhan. Midnimadan aadka u weyn ee aad isugu timaadeen ee aan qabiil iyo lahayn jeclays aydan ku iman halkan, sii adkeeya kuna midoowa.
Waxaan leenahay sidaa ismada iyo cuqaashu ay soo doorteen buu nooga shiraban yahay Cabdisaaq Maxamed Sahal. Sidaa ismada iyo cuqaashu usoo doorteen buu nooga shiraban yahay. Qofka markaad waxaa wanaag uga markhaat furayso, saddex qodob baa la yidhaahdaa. Horta murashax maaha Cabdisaaq Maxamed Sahal hadeer. Qofka hadduu xasaanadii xildhibaan u haysto la siiyo, waa xildhibaan.
Marka maanta halkan waxaan isugu nimid waan naga soo qayb galnay laba qodob. Qodobka koowaad, inaan hambalyeyno doorashadii loo doortay Cabdisaaq Maxamed Sahal, inaan hambalyeyno, aynu hambalyeyno oo weliba aynu ducayno.
Anu waxaan u sharaxanahay xubin ka mida xubnaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland 2019, 2024. Idinka Ilaahay haddii aan ku guulaysto, waxaan dhallinyarada gobolka Cayn hortiina ka ballan qaadayaa inaan noqdo xildhibaan gobolka Cayn matala, matalaad dhab ah. Ciidanka Ilaahay haddii ay dhammaato oo ay ka soo dhammaatay xaggii odayaasha iyo dhaqankii, waxaan rajaynayaa inaan matalaad dhaba oo aan idinkala jeclaysan oo aan noqdo xildhibaan u soo baxay gobolka, weliba dhallinyarada ka soo baxay. Sidoo kale waxaan aada ugu faraxsanahay bahda sboortiska. Dee waan ka mid ahaa, welina waan ka mid ahay, weliba waan sboortiska cuslaaday hadda ahay. Aad baan ugu faraxsanahay in jiilkii iga dambeeyey iyo kii kasii dambeeyey in Ilaahay nolol isku kaaya gaadhsiiyo oo aan.
Ugu dambeyntii, musharax xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Sahal Macow ayaa xoolo nool ugu deeqay bukaanada ku jira cisbitaalka dhimirka ee ku yaala Buuhoodle. Waa Cali Cusmaan Yusuf, waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka.